Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo diyaarado milatari iyo gaadiid dagaal kusii daabulaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Cabsi xoogan oo halkaasi ka taagan. Haddaba ena gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha maantay eena ka degay magaalada Raaskamboni oo xogo cusub ay kasoo baxayaan, Axmed Madoobe oo wajahaya cabsidii ugu xooganeed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo furaya eena jid cusub oo doonaya Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo. Wararkii ugu dambeeya xiisada labada dhinac oo mar kale sii xoogeysatay iyo ciidamadii ugu badnaa oo mar kale kusoo qulqulaya deegaanadaasi. Haddaba een ciidamo kale oo la qorsheeyey magaalada Muqdisho in laga qaado xilliga dowladda Soomaaliya ka dejinaysa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisadan oo u muuqatay in saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karta iyo Axmed Madoobe oo walwalka ugu xoogana uu kusoo wajahay magaalada Kismaayo. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degneyn culus soo saaray kadib kulamo xasaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba amaradan cidda ay ku socdaan, tillaabada la qaaday iyo sidoo kale qorsho weyn oo amniga dalka lagu sugayana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xaalka oo mar kale sii xumaanaya, miyay suurtagal tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu inay la wareegto guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland? Maxayse tahay cabsida weyn ee Axmed Madoobe soo faasaartay xilligan? Qorshe culus oo la ogaaday, diyaarado dagaal oo dul hehaabaya gebi ahaanba magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose, xaalka oo meesha ugu xumeyd gaaray iyo dadka shacabka oo qarka u saaran gebi ahaanba inay isaga baxaan magaaladan. Amarada Axmed Madoobe oo guud ahaantooda fashilmay iyo xilligan go'aanada la gaaray, shakhsiyaadka ee xilligan ku xaniman garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya xaaladda Jubbaland ayaan ku egi doonaa wararkeena. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo kale oo milatari, kaasi oo ka dhana Axmed Madoobe oo siyaasadda ay isku hayaan xilligan, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku haybyihiin, islamarkaana ninkan uu kasoo jeedo deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay markaasi kulamo aan loo kala kicin ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, si gaara saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Kulankan waxaa ka qayb galay sidoo kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale xubno sarsare oo markaasi si weyn deegaanada Jubbaland xubnaha kasoo jeeda isugu dhow yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laba shuruudood oo aad u adag duldhigay markaasi dhammaanba xubnaha uu la kulmay. Waxa ayna midda koowaad ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan ammaanka guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose deegaanada ciidamada dowladda ay kaga sugayeen gacanta loogu dhigo lana adkeeyo, sidoo kalena la xareeyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee xuduudaha ee Axmed Madoobe ciidamadiisa ay kasoo geli karaan deegaanadan, iyadoo qorshada ugu weyn ee laga shaqeynayo iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay arrintan ay tahay mid aad u xoogan, taasi oo diiradda lagu saaraya si weyn dhinacyadan inay ugu wataan. Go'aanada ugu waaweyn ee la qaatay iyo tallaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka ee Jubbaland markaasi u muuqataa xaaladdu inay kusii xumaanayso, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday tillaabooyin aad u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ku amray wasaaradiisa difaaca iyo sidoo kale tan amniga gudahaba in diyaarado iyo sidoo kale gaadiid dagaal loo diro gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskamboni. Amarada ayaa durbaba tan iyo markii shirarkan ay soo idlaadeen dhaqan galay, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markan u wadaa awoodiisa siyaasadeed inuu u adeegsado Jubbaland, asagoo qaadanaya go'aano waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal xasaasiya, kuwaas oo kaga sii dari kara xiisadda xilligan tagan, maadaama xaaladdu markan si weyn isku bedeshay, islamarkaana dhaqdhaqaaqida ka socda deegaanada Jubbaland ay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, kuwaasoo carqalad ku noqon kara ninkan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u diray fariin dadban, asagoo sheegay in xilligan ay muhiim tahay kursiga inuu isaga tago, haddii kale dhiig uu ku daadan doono. Xamse Cabdi Barre, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa ka go-an inuu qaado tillaabo walba oo dhanka milatariga u adeegsan doono, asagoo markaasi doonaya magaalada Kismaayo ciidamo gudaheeda inuu ka dejiyo, maadaama uu wacad ku maray guud ahaanba deegaanada Jubbaland siyaasadda qalafsan ee markan ka tagan inaan la isku sii hayn doonin, ciddii awood ulan ay deegaanadan u hari doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si weyn kaga caraysan waxa Axmed Madoobe uu sameynayo iyo sidoo kale amaradii uu soo saaray ee hawada uu ku xiray iyo tallaabooyin kale ayaa si taasi loo jabaya darteed ciidamo iyo markaasi saarad milatari oo aad u fara badan ka dejiyey magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xilligan wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaana waxa ay sheegayaan in diyaarado horleh ay dowladda federaalka Soomaaliya mar kale u dirayso eena deegaanadaasi, ayadoo si gaara kaga degayaan fariisinka ay ku leeyahay Raaskamboni, kuwaasi oo ka ambabaxaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradahan oo siday markaasi saanad iyo sidoo kale agabka kale ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay ciidamada markaasi si toosa ugu degaan.
Ku yaala garoonka ku yaala magaalada Raskamboni, waxaana si weyn usoo dhoweeyey ciidamadii horey deegaankaas ugu sugnaa, sida ay noo xaqiijiyeen markaasi saraakiil iyo xubno xilkasa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedada eena ka dambeysa markaasi ciidamada halkaasi la geeyey iyo kuwa xilligani lagu sii daabulaya ayaana in la xoojiyo ciidamada dowladda ee dhaqaaqida ka wada gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo maamulka Axmed Madoobe xilligan si weyn ay isku diidan yihiin. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo markaasi ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka baxay agga magaalada Kismaayo, islamarkaana maalmihii lasii dhaafay eena gaarayay deegaanka Raskamboni oo hadda ah furinta dagaalka ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqatay inay tahay mid faraha kasii baxaysa, waxayna Jubbaland dhankeeda ay wadaa abaabul dagaal oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii daabulaysa deegaanadan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase an cabsi laga qabaa in qaraxo dagaal toosa kaasi oo dhex mari kara dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Si kastaba te, diyaaradaha dagaal iyo sidoo kale markaasi gaadiidka iyo saanada ciidan ee maantay ka degay Raskamboni ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Jubbaland ay shirkadaha duulimaadyada ay uga digtay inay ka degaan magaaladaasi, maadaama ay ka jirto xaalad adag oo dhanka dhaqdhaqaaqyada ciidanka oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya wado iyo sidoo kale amarada kasoo baxay madaxda sare ee dalka ayaana lagu dhaqangeliyay arrintan, waxaana runta loo sheegay hogaamiyaha Jubbaland, kaasi oo loo tilmaamay hawada Soomaaliya isagoo inuusan maamuli karin uusan samayn karin wax iskudaya oo ku bartilmaameysanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa diyaaradaha maanta ka degay Raskamboni iyo tillaabada dowladdu ay qaadaba inaysan ahayn kuwa markaasi loogu talagalay in Axmed Madoobe keliya amaradiisa lagu jabiyo, balse awoodda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya markaan aysan ahayn laba la isbarbar dhigi karo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa u muuqda markaan tillaabo walba u qaaday dowladdu inay jabinayso, sidoo kalena weli ay sii wadata hawsheeda ku aadan dagaalka iyo sidoo kale soo afgabagabaynta waayihiisa siyaasadeed. Diyaaradahan oo ah kuwa milatariga islamarkaana qaada marka agabka loogu talagalay ciidamada, isuguna jira gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale rasaasta noocyada kala duwan, ayaa gacanta loo geliyay saraakiisha Gorgor, Darab iyo Haramcad ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale la sheegay amarada dhowaan kasoo bixi doona wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqon karaan kuwo si toosa loogu weerari karo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaaday dhowr tillaabo oo aada xasaasi ah, kuwaasi uu u quusgeynaya markaasi madaxweynaha Jubbaland, muuqatana saameyn wanaagsan inuu kala kulmi doono. Qorshaha dhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaana kuwa aada u xoogan, islamarkaana horsadi kara xaaladdu mar walba inay isbedeli karto, islamarkaana dhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan ay si toosa ugu guuleysan karaan. Waxagaag daawadayaal, waxooga kusoo kordha tillaabooyinka la qaaday howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka fulinayso gobolka Jubbada Hoose, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aragno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan deg dega oo muhiima, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka markaasi kooxaha hubaysan iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyin kale oo amniga dalka lagu xaqiijinayo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay jireen markaasi xaalado adag oo markaa dalka oo dhan soo watay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddiga qaran ee markaasi hay-adaha amniga iyo sidoo kale kuwo kale oo muhiim u ah dowladda, sida markaasi daba socodka guulihii hore ee dowladda Soomaaliya ee ka gaartay la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale xoreynta deegaano kala duwan oo muhiima. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta dadaalada lagu xoojinayo maalgelinta argagixisada sidii looga hortegi lahaa, waxaana markaasi kasoo baxay go'aano adag oo markaasi lagu beegsanayo cid kasta oo ku luglaata markaasi maalgelinta iyo sidoo kale la shaqaynta dhinacyada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in markaasi gacan bira ana lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi lagu taageerayo maalgelinta kooxaha hubaysan, maadaama markaasi maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu ay sii adkeenaysay. Madaxweynaha ayaa faray in hayadaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo markaasi dhinacyo badan taabanaya si loo xaqiijiyo markaasi amniga loogana hortago markaasi khataraha ka iman kara dhanka Shabaab iyo dhinacyada kale. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu degnoon culus u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo markaasi ku boriyey in ay ka digtoonaadaan markaasi la macaamilka kooxaha hubaysan, kuwaasoo muddooyin kale soo dhaafay waday arrimo kala duwan. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in cid walba oo markaasi lagu helo ku lug lahaanshaha maalgelinta argagixisada ee markaasi laga qaadi doono tillaabooyin adag oo waafaqsan sharciga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi adkeynaysa dadaaladeeda ku aadan ciribtirka khataraha Shabaab si markaasi loo xoojiyey amniga iyo xasiloonida dalka guud ahaanba. Wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka. Mahadsanidin.